Canab, maasha Allah. Caawna waa maqlay, gadaal bay waxay ka leedahay, war gabadha wasiiradda u waca. Ya marka way shakida, waxay istiri meesha show wax lama soo wada istirin. Ya waa mahadsantahay wasiir, xildhibaane. Bismillah, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha, wasiirada, senatarada, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta mansab walbay ku fadhiyaan, habeen wanaagsan. Xildhibaankeyga Maxamed Caanageel, habeen Caloolgeel, Caanageel, sorry, sorry, Caloolgeel. Hadda ka horna dhowr jeer baan magacaas ku iriyo, wuxuu igu yiri aniga Caanageel ima yirahda, Caloolgeel weye. Marka xildhibaanka aniga waa ninka Galmudug igu matala, nin reer Mudug ah, reer Gaalkacyooda waaye. Haddan Gaalkacyo isla joognay dhowr bilood ka hor. Xildhibaane, waa ku salaamayaa. Caawa kaarta cusubna waa lagaa bartayo, magaalada Muqdisho aad keentay. Marka tiiba anuu ka mid ahay, sidaa waa qaadan, waa naga gadantay. Marka insha Allah ya ha ha meesalaanta waa naga gadantaa, waa qaadanay. Intaas kadib, akhyaaray, Cabdiweli senatarkeyga, maarey ku-xigeenkeygii hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed, 2 sano lasoo dhaafay ayaan Cabdiweli wada shaqeynayna. Aniga runtii waxaan u malaynayaa sidii abwaankeeni Maka Xaaji Banaadir haddaad sheegayay, dadka ugu dhow la soo shaqeeyey oo dabcigiisa wax ka sheegi karaan ahay. Nin dhalinyaro ah, nin weyna ah sida la sheegay, akhyaar ah, runtii dalkan iyo dadka Soomaaliyeedna kusoo kordhin kara waaye. Marka senatore, si kaliya laab ah kusoo dhawow. Annaga wasaarad ahaana waa ku tabaynaa insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, nagana warqab. Waxaa waaye golayaasha baarlamaanka wasaaradaha lagama jecla. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah senator noo jooga meeshaas inaad tahay, annaga wasaarad ahaan si gaara noogu matala. Maxaa la yiraahdaa, runtii hadalka ku noqon maayo, caawin baa la hadlaayay. Ciddaad tahay, akhyaarnimadaada, odaynimadaada waa laga soo sheekeeyey, si fiicanna waa loo kaftamay. Dad badan oo reer Galmudug aa hadlay. Reer Galmudug kaftanka aad bay ugu fiican yihiin shaacirada iyo marka waxaan leeyahay annaga reer Gaalkacyoodaan nahay, Caanigeel ba, I mean Caloolgeel baa nagu matelay. Magacaas afkayga waa ka jari la'ahay, waa garan la'ahay, ma aqaan, asagaa nagu matelay. Marka waa dayn la'ahay, reer Mudug baan ahay, waxaana jecelahay, raalli noqda. Marka kusoo dhawow baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Ma aqaan anigu da-da dhalinyarada inta looga baxo, laakiin dhalinyaraa iska sheeganaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan xoogaa xuduud ka dhaafnay. Qoladan aqalka hoose joogta, dhalinyarada anaa madax u ah, anaa ugu weyn baan u malaynayaa. Wixii aniga sarreeya dhalinyaro ma sheegan karaan. Maxaa la yihahdaa, Cumar iyo Sheege iyo ay ka fadhiyaan hadda, maxaa la yihahdaa, Midnimo ma arko, waa baxaan u malaynaa. Tiimkaas aqalka hoose jooga, maxaa la yihahdaa, ya may Xuseen, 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 maya, adi xataa ma sheegi karti dhalinyaro. Xuseen iyo Cabdikariim iyo Bidhaan iyo tiimamkaas dhalinyaro ma sheegi karaan. Anaa u weynaa inay iri wixii aqalka hoose jooga. Aqalka sare wixii joogana maanta laga bilaabo Senator Cabdiweli baa u weyn dhalinyarada. Marka insha Allah anaga tiimkayga aqalka hoose waa garab taaganahay, waa soo dhaweyneynaa. 3 sano ku dhawaad baan kaasoo horreynay, wax badan maxaa la dhahaa aan daal ahayn kuma dheerin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si quick ah nooga daba imaato. Dhiigga cusubna waaba loo baahan yahay oo annaga waa soo yara caajisnay. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajeynayaa inaad dhiig cusub aada ku shubto. Wixii dhima waa laisla yaqaanaaye, wixii dhima waa laisla yaqaanaaye xildhibaane. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dhiigga cusub nagu soo biiriso. Dalkuna doorashuu aaday. Senator Dhagdheer iyo Bidhaan iyo tiimamkana waxbaha ka baqinana, kootadiina waa inii xiraynaa, waa idin siinaynaa. Sida gabdhaha Soomaaliyeed aan ugu doodno ayaan insha Allah idinku doodi doonaa idinkana. Annaga haddaan Kala xiraynaa, teena maaha, mid kale loo xiraya. Annaga insha Allah haddaan reer Gaalkacyood nahay, xildhibaankayga nagu hogaamin doono doorashada. Doorashada waa gelaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhammaanna waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan waqtiga cusub ee kusoo socda doorashada qof iyo codka ahna. Sidii uu Xildhibaan Cumar sheegay, wasiirku wuxuu yiri haddii Ilaahay laga baqaayo waa la aadi karaa. Marka haddaan Ilaahay ka baqayno, doorasho waa aadi karnaa. Aynu ka shaqeyno haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum, wanaagsan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.